Muuse Biixi wuxuu soo arkaa inuu yahay marjaca xisbiga Kulmiye iminka. Maxamed Kaahina wuxuu soo arkaa xisbigan hogaamiyihii weynaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan yaa soo sameeyey. Labadiinuba waa timaadeen, xisbi baad ku soo halgamaysaa. Waxaa dhacaya in berri ka maalin inay yidho ama qurbaa ka yimo yah ama nin reerkii ka yimo odayaal wataan kaa qaado oo garasho iyo yaa wax u tari karay maya hebel nagama yeelayo iyo arrimaha hoose waa loo kala. Askartu waxay ku wanaagsan tahay in hal nin amar laga qaato, law and order wey, waa under command.
Muuse iyo Maxamed Kaahin waxa qarxay dagaal muddo dheer soo taxnaa oo dadku ay moodayeen oo ama qof samriyey.
Iyagaa samaynaya.
Markaa kaasaa qarxay baa layidhi.
Waxba kama jiraan.
Markaa Mujaahid Dhaga Weyne miyaanu kala dhex geli karin?
Muusena inuu yidhaaho madanaan dabka kuu gelinayaa, dabadaan ku dhigayaa, dee waa laga fiican yahay. 50 sannadood buu Maxamed Kaahin ama wax soo dhisayay ama daba socday bari galbeed ha. Inta uu hawl qabto dowladda Somaliland saddex magac Ilaahay baanay u qaban oo khilaafa oo isku dir xaggeera, Habar Awal dhexdeeda isku dir, Garxajis isku dir, Habar Jeclo isku dir, waxaa isaga xalila. Haddana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waxaan kula talinayaa go'aankiisu hadduu murka kharaar yahay miduun inuu ka qaato. Dadkan la talinaya aanu dhegaysanba. Madaxda saddex shay baa dila: go'aan jilicsan, gareexo iyo bale guddoon jilicsan. Haddaad yeelato waxa weeye dee beerki jecel xagga jecel waa marba kaa jeceshahay xagga dadka iska ilow, forget.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Siiraanyo ayaa ku wareejiyey xisbigii. Waxaa la doortay 2017-kii, isagaa madaxweyne noqday. 2 sano muddo kordhina buu qaatay. Haddana 2024-kii madaxweyne Muuse Biixi dib buu isku sharaxay. Waa loo ololeeyey, dhiig badan baa loo shubay, raggii intaasoo dhan bay garab joogeen. Maanta miyaanay xaq uga lahayn inay yidhaahdaan, "Muusow, adigu waxaad noqotaa mustambeed"? Laakiin ragga tartamaya iyo ragga xisbiga damaca ka rabaa raggii adigu kusoo berber joogay bay noqonayaan. Taa miyaan xaq loogu lahayn? Muuse Biixi madaxweynihii hore ma is leedahay wuxuu doonaya inuu mar labaad kusoo noqdo taladii uu Kulmiye afgembiyo oo isagu meesha yimaado? Ma is leedahay taasi way jirtaa?
Dee ha caddeeyo, waayo wuxuu arkay in taageero badan loo hayo.
Yaa u haya?
Xataa Dhulbahantaha uu la dagaalamayay baa u haya. Berbere ayuu beri nin baa laga bedelay ninkii haysan jira senior. Markaasaa waxaa la keenay nin Afrikadaa laga keenay. Markaasuu nin dhalinyara baa ka Afrikada laga keenay. Wuxuu ila tali ninkii seniorka ahaa buu ku yidhi, wuxuu yidhi, "Ha wada macaanaan yaan lagu liqine, hana wada qaraaraan yaan lagu tufine." Madaxweynahan intaasaynu leenahay, waa mahadsanta.
Warsangerigii Sanaag Bari waxaa rag badan baa ku biiray maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari oo laga sameeyey Laascaanood. Rajadoodu ma fiicna baa la yidhi, oo meelo fara badan iyo Xamar yax bay ku xidhnaayeen. Maamulka Puntland laftiisu wuu ka dayrinayey. Maxaad xaggaasi maxaad ka warhaysaa?
Arrintaasoo dhan waxay xambaarsanayd Turkiga ayaa Xasan Sheekh ka iibsaday Mayl iyo Xiis iyo Laasqoray iyo dhulka. Dabna Turkigaa danaynaya inuu helo meel badda casama gacanka Cadmeed, innagu gacanka Cadmeed baynu nahay. Dabeedna Xasan Sheekh baa lacag dusha kaga qaatay, cidduu siin karayey waa siisiiyey. Waxay dee meelahooda brokers baa dunida jira, dad waxaybiyaa jira, dad dowladaha u dilaala. Marka Xasan Sheekh halkaasuu maslaxad ka arkay. Dabeedna intaa markuu iibsaday buu Firriyo u yeeroos yidhi, wixii Isaaq koonfur joogay laga doorto Laascaanood iyo maxaan ku irahdaa Warsangel iyo Dhulbahante. Filimkaasu intaasuu xambaarsanaa, intiina iska baaba'day oo Turkigii meel waa.
Maxamed Kaahin Axmed saaka wuxuu magacaabay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga, wuxuu magacaabay Cabdikariin Axmed Maxamed Xilif. Nin kalena wuxuu magacaabay xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Markaa Maxamuud Jaamac Warfaa oo isagu maalina xagga raacay, maalina xagga raacay, ayaa iminka xaggan Muuse Biixi haddana ku dambeeyey oo isna qoraa la soo saaray. Saad sheegayso, miyaanay arrinta cirka isku shareerin?
Labadii janane dagaalkii labaad godka wadagalay ee duruuftu wadagelisay, midba ciidanka watay, midna Jarmalka, midna Maraykanka, ayay duruuftu ku khasabtay hal god inay wada galaan. Marka hadday og yihiin rag kaloo dhaan jaro xisbiyada kale ka sharaxan ama muuqanayo barasho garaynaya, aniga abaamisan inay degdeg isugu tanaasul lahaayeen.
Cabdicasiis Maxamed Samaale Waa guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye. Isaga laftigiisu loobin adag buu ku jiraa, door adag buu ka ciyaarayaa. Beeshan Muuse Biixi doonayo inuu ku magaranaysaa uu ku dhagax tuurto oo Muuse hore usoo sharaxday, waayeelkoodii oo dhan, ganacsatadoodii oo dhan, hogaankoodii oo dhan, mas-uuliyiintoodii, dadkii lacagta haystay, wixii oo dhan waxa wata Cabdicasiis Samaale. Marka miyaanay noqonayn in Muuse awood badan lagu baragshargarayn karo?
Ciddii xisbigu ka dhigo musharax madaxweyne iyo cidduu guddoomiye ka dhigayo iyo cidduu guddoomiye gole dhexe ka dhigayo, wax nomination la yaaho laguma yimaado. Guddoomiyaha gole dhexe shirweynaa lagu doortay. Wax sii soconaya ma aha. Reerka Naali Axmed banka degana waa reerku xadaarad badnaan Dhulbaante. Ceerigaabaan rajeynaya inay iskaga soo noqdaan, waayo Laascaanood iyo Hawd waxba kama yaalin.
Dhammaan daawadayaasha inta badan nagala socdaa telefishinka TSTV, kusoo dhowaada waraysyada, barnaamijyada iyo arrimaha fara badan ee aan ku falanqayno dhammaan dalalka Geeska Afrika iyo Somaliland oo au fadhigeenu yahay. Cali Ismaaciil Jaamac, aqoon-yahan xeeldheere, isla markaana siyaasadda iyo macdanta iyo arrimaha dibadda iyo kuwa gudaha iyo jabhadaha iyo waxyaalo badan door weyn ka soo qaatay, ayaa waxaan ka waraysanayaa maanta marxaladda Somaliland marayso, qaybo ka mid ah dalka Somaliland, gaar ahaana xiisadda ka taagan gobolka Selel iyo gobolka Awdal u dhexaysa, taasoo soo noqnoqotay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyo arrimo fara badan oo ku saabsan siyaasadda Somaliland, khilaafka u dhexeeya xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, madaxdiisa sare iyo hoggaanka, iyo madaxweynihii talada wareejiyey Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba arrinta magaalada Ceerigaabo iyo talada uu u jeedinayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Aan ku horeyno Cali Ismaaciil oo ka warrama bal marxaladda Somaliland iyo wakhtigan xiisadda gobolka Awdal. Haye Cali.
Aad ayaa mahadsantihiin. Horta marka hore waxaan salaamayaa warbaahinta SJ TV-ga la yaaho, khaasatan ee ugu soo casumay suxufiga weyn ee caanka ee Hiiraan la yaaho. Waanu macrifad badan isu leenahay. Sidaa darteed iminka xaaladda Somaliland iyadoo gashay xaalad kala guura ayaa markii hore khilaafkii bariga ayaa jiray. Khilaafkii bariga waxaa bedelay galbeedka, khaasatan magaalada Awdal oo anigu iyo dad badan ba u yaqaaneen magaalada aqoonta iyo deganaanta, ayaa waxa kacay kacdoonno badan oo magaalada Boorame ka jiray kadib markii la sheegay buug dhaqamo badan xambaarsan inuu soo galay gobolkaasi. Hase yeeshee weli fahankiisa aanu noo daadegsanayn iyo maxaanku idhaha waxyaabaha meesha ku qarsoon, laakiin iyagu aanu malaynaya inay inooga fara dhudhuban yihiin. Sidaa darteed gobolka Awdal waa gobolka Somaliland laislahaa wuu ugu aqoon badan yahay, wuu ugu miisaan badan yahay, waa ugu ilbaxnimo badan yahay, laakiin xoogaa dhaliila baa muuqatay kacdoonkii kadib markaanu aragnay dhagax tuurkii bangiga, magaaladoodii ay burburayaan iyo waxyaabahaas. Xoogaa waa iska qalad dhaca oo caadifada dhalinyarada weeye, laakiin meel siyaasiyiin badan iyo aqoon badan lagu tumeeyey bay ahayd. Markaan ku soo noqdo khilaafka Selel iyo gobolka Awdal, buuggaas laga sheekaynaya xeerka Ciise, xeer Ciise weligii dadku waa maqlayay, laakiin aragtida laga dhiiban karayo waxaa ka mid ah inuu Faransiiska lagu kaydin jiray buugga, muddo dheerna la qoray oo uu kaydsanaan jiray, dowlado badni wax ka bedeleen, wax ku dareen sida la sheegaya iyagiyo ilaahood. Haddana waxaa fiicnayd in meel akademiga sida akademiyadda nabadoo kale lagu soo bandhigo, dadka horta laga bogsiiyo intaan khilaafku iman. Dadkan Ciisaha ama xoolo dhaqatada ama shicibka ah ama mushkilada badani bay iskaga furaayeen, dad degan bay ahaayeen. Dadkan galbeedku aanu qoladooda beriga ku xaman jiray dadka ugu degan Somaliland ayaad moodaa inay maxaanku irahda khilaaf badan iyo khalkhal badani ka jiro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu qaboojiyo, in la isla eego wixii mushkilada jira ayaan oranayaa. Qoladan reerawowga noo ah annagu xagga Warsangeliga iyo islaanta dhashay waa Ceelayo Ciise. Markaa sidaa darteed qolada awoyaasha noo ahna waxaan leenahay miyir ku wada. Waa tii suldaanka Warsangeli laydin yidhi, Suldaan Mustafaw dagaalka ha gelin, miyirka kuwa ha dagaalka ha gelin.
Ugaas.
Ugaas Mustafaw dagaalka ha gelin. Ayuu baaq ugu diray suldaanka Warsangelina, kaana uga mahadcelinaya Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam.
Ha, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam.
Suldaan kale Warsangeli male.
Maxamuud Garaad Cali Shire.
Garaad Cali Shire, ha. Waxyaabahan kale la iska sheeg sheegayo halkii cuqaashun bay buuxiyeen. Wax ka jira male, sida loo kala siiniyeersan yahay ayaa uun meel kastaba hala ismagacaabay ay ku soconaysa. Taa waxaan u jeedinayaa dadka xukuumaddu inay si nabadgelyo ah oo isla fiirin ah oo isla eegis ah oo loo dhan yahay, ama dowladda Jabuuti haata ama Ciise haata ama Somaliland ha haatee.
In looga wada howlgalay, aan khilaaf lasii huriniyo colaad.
Dee iminka Ciisihii dagaal baabay soo qaadeen.
Dagaalkaana waxa weeye Iminka waqti baynu ka joognaa, laakiin madaxdu waxay ahayd in sii wada jira horta iyagana loo casuma, loo yeero, kuwana loo yeero, waxa meesha ku jira horta la isla arko.
Inta udhexaysa madaxtooyada.
Laakiin fudayd baa moodaa iyo waxyaabo kale Somaliland ka baxsan baa ku jira baan aaminsan.
Isleedahay, Caliow, ma Isleedahay ergadii dhowaan inoo timid ee halkan uu hogaaminayay ugaaska beesha Gurgure, Ugaasiyaad iyo ninkii reer Jigjige Garaad Kulmiye iyo rag kale ee ka yimid ugaaska Ciisaha, markii dambe waa kuwii noqdeen Dir laba tegey, laakiin iminka arrintoodii waxba kama jiraan bay noqonaysaayo ugaaskii Ciise wuxuu go'aansaday dagaal maadaama shalayba ay weerar soo qaadeen?
Anigu waxaan aaminsanahay dowladda Somaliland baa jileecu ka muuqda, wayna degdegtay dowladdu baan qabaa. Waayo, haddii Ciise iyo Samaroon ishayaan, in dowladdu beel raacdo ama beel diido ama beel yeesho maaha. Laba beelood ahaan in loo garqaado, meesha waxa ku jira laysla eego baan anigu aaminsanahay inay tahay. Haddiise wax Somalilandta iyo ka dhexaysa ay tahay, maxaan ku dhaha, dowladda Jabuuti waa gaar. Laakiin markay qabali tahay dowladdu xoogaa marba inay qola saborto, anigu taa waan ku dhaliilayaa deg deg ba ha ahaato. Waxaanan u arkaa waxyaabo kicin ahoo dadka inay ku jiraan baan u arkaya. Waxa kicinaya Ciise, waxa kicinaya Samaroon, waxa hawl yar maaha. Meeshay doonto ha ka timaado, siyaasad xumo ha ahaato, khilaaf ha ahaato. Waxa ka muuqda un gobolladii galbeedkii aan 30-kaas sano baa khilaaf imaan in dhaqadhaqaaq badan, walow dadku iska oranayaan dowladaha ku jira, dowladaha ku jira maaha. Dadka waxaa qoomkisa iminkana dalku wuxuu isaga badan yahay dhalinyar yar yar oo aan mushkiladihii Somaliland miinooyin badan oo aasnaa ay ka soo gudubtay aanu warhayn, oo odayaashoodu waraysanayn, oo dadkii waayeelkaa wax weydiinayn, dadkii waayeelkaha waxa ka nool ayaa khibrad iyo waayo aragnimada ahaa. Marka waxa moodaa inay halkaan dhalinyartii yar soo kacday 30-kan sano in deg deg badan ku jira. Waxaan leeyahay dhalinyartana wax badan oo miinaha oo Somaliland jiri jiray ama khilaafyo ahaa ama dagaal ahaabaa jiray ha ku milmina, oo mustaqbalkiina colaadi waxay keenaysa ma jirto, nin kale u danaynaysaa. Marka waxaan leeyahay qolada reer Awdalna inay dadka si fara isku tusax loo eegaabay ahay. Ciisahana waxaan aaminsanahay dad dhaqanahoo iska adag inuu yahay oo iyagana wax lagu qafulayo haddii la doono ugaas ka kacay markuu yahay. Laakiin ergada waxaa loo diri jiray dhaqankeena meesha wax ka dhacaan markii hore, laakiin imika waxaa moodaa tiyo wax dhicinba inay xaaladii dusha kaga imanayaan. Ma buug bay u garnaqayaan? Markaa buuggii miyay sideen oo markaa lahaayeen kanaa saxa ka inay isu keenaan bay ahayd labadooda, iyo xukuumadda Somalilandna ka shaqayso, Jabuutina ka shaqayso, in Cumar Geelina dhankiisa wax ka qabto. Bal dalalkan jaarka haddii ay fidmadaas kororto, way wax badan baa saameyn ku yeelanaya, wax badan oo cadow baa kusoo dhumanaya, wax badan oo aan Somaliland iyo Salal iyo Awdal toonna dan ka lahayn baa meeshaa soo gelaya. Marka dad kale ayaa ka muuqanaya oo maxaanku idhaha fidmo wadayaala. Marka deganaantii faraystuska ayaan leeyahay gobolada hawshooda ha lagu galo.
Cali Ismaaciil Jaamac, in badan bay socotay arrintaasi, waana iminka gebageba iska dhowdahay, dhinacyo badan bay u leexatay. Khilaafka ka dhexeeya xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye iyo madaxweynihii hore ee talada wareejiyey Muuse Biixi Cabdi, oo isagu dhowaan isugu yeedhay golihiisii wasiirada intaa isaga ayidsan, ayaa la sheegayaa in maalmihii ugu dambeeyey arrintaasi ay cirka isku shareertay, maadaama dowladdii Muuse Biixi ay dhacday oo laga guulaystay. Wasiiradii ayaa weli sacabka u tumayaba ay dad badan ku doodayaan madaxweynihii hore, iyadoo arrintii garoonka Hargeysa uu ka dhoofayeyna ay wax u soo kordhisay. Haddaba khilaaf ba'an baa ka dhexeeya xisbiga Kulmiye. Adiguna waxaan u malaynayaa inaad rag dooro oo labada odayba aad saaxiib la tahay, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo ragga hogaanka xisbiga ku jira. Maxaad arrintaasi kala socotaa? Maxaad dadka u sheegi karaysaa, Cali Ismaaciilow?
Horta annagu xisbiga Kulmiye qoladii ilaa 2002-dii soo waday baanu ahayn. Xisbiga ugu Somaliland ku dhan tahay buu ahaa xilligii madaxweyne Siilaanyo mucaaradka ahaa ama hore ee dhacay. Nimankaanu asxaabta nahayn, anigu siyaasadda waanigii ka baxay 2011-kii markii ururadii ayaan ka fadhiistay. Dabeedna u dhisiy waxbaa samaysmay, u dhistii waa tii la reebay. Adigu labadii oday ee meesha isku haray, Maxamed Kaahin wuxuu ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha Muuse Biixi. Xisbigaasu xisbi quality badan oo karti badan buu ahaa. Markii dambe marba si ha isu bedelo, marba si ha isu bedelo. Muuse Biixi wuxuu isu arkaa inuu yahay marjaca xisbiga Kulmiye iminka. Maxamed Kaahinna wuxuu isu arkaa xisbigan hogaamiyihii weynaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan ayaa soo sameeyey, labadiinuba waa timaadeen, Marka raggii quality-ga badnaa sida Cabdiraxmaan Cali Faarax Tolwaa loo yaqaan, Ibraahim Dhagaweyne, Maxamed Xaaji Maxamed Cumar Xaashi, Axmed Xuseen Ciise oo ninka arrimaha dibadda Maraykan, rag aanan tirin karno ciidaa leeg.
Allah u naxariista Iskeerso.
Maxamed Cabdi Iskaarse.
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir.
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, raggii adigu jacashabeel kale gudoomiga, rag fara badan, Cabdiraxmaan Saylicigii madaxweyne ku-xigeenka 14-ka sanaha. Waxaa moodaa xisbigii marka labadoodii inay isku soo muruxsadeen. Muusena halkan uu leeyahay Oo asaasayaashii ahaa, asaasayaashii buu ahaa.
Cabdicasiis Maxamed Samaale xagee? Ha, iyo Cali Guriyo.
Ha, raggaasoo dhan xisbigii raggii waa ka tegey. Labadii oday ee khibradda ugu weyn lahaayeen meesha ugu waaye aragsanaa inay murmaan, horta anigu iyaga waan ku cambaaraynaya. Waxaana weeye Muusena inuu yidhaaho madanaan dabka kuu gelinayaa, dabadaan ku dhigayaa. Dee waa laga fiican yahay. 50 sannadood buu Maxamed Kaahin ama wax soo dhisayay ama daba socday. Muusena haddii maslaxadi u muuqatay, SNM oo dhan waxa kala dilay waa maslaxad iyo nin maalin danaysta. Waxaan leeyahay Muuse Biixina yaan laydiin, Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay Muuse Biixi yaan laydiin laxayn, Muuse Biixina waxaan leeyahay Maxamed Kaahin yaan laydiin laxayn. Waayo dhalinyaro fara badan oo dambe ama qurbaa ka timi ama aan waagii hore yaryarayd oo xisbigii galay baa jira oo aan bisaylka dhibta waddanka xisbiga usoo maray iyo wixii loo soo maray midna warayn. Sababta awgeed waxaan leeyahay labadiinu dalka iyo dadka iyo xisbiga midna khilaafa gelinina, go'aan midaysan la kaalay oo labadiinu isu tago. Raggii idinkala celin lahaa ama idinkala qaban lahaa waa idinkii waagii hore ka saaray meesha oo xisbiga ka eriyey. Haddii dhalinyarda iska kiin kala raacaysa meeshii ku hadhay, waxaan leeyahay Maxamuud Jaaca Warfaana waa raggii mar dambe yimi, laakiin
Maxamuud Jaamac Warfaa.
Gudoomiyaha golaha dhexe iminka ee maanta aan qoraalkiisa arkaya wadka ninka la
Ha, ma qoraal buu soo saaray?
Ha, qoraal uu soo saaro leeyahay, maxaan ku Maxamed Kaahin baa xilka qaaday, Maxamed Kaahin oo isna leh yoyootakaas ma fiicna. Maxamed Kaahin oo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye si sharciya u ah, odagii Muuse dee seniorkii marka ay ilaa gudoomiye ku-xigeenkiisa Yeelaanyo gudoomiyaha xisbiga ahaa, intaa dadka hogaamiyahoodii ahaa Maxamed Muuse Bixi, waxaan leeyahay Maxamed Kaahin waa inaad u yeerto, adigu la shirto, adaa mas-uulsan labadiina.
Sawta la yidhi iminka arrintoodu Muuse iyo Maxamed Kaahin waxa qarxay dagaal muddo dheer soo taxnaa oo dadku ay moodayeen oo ama qof samriyey.
Iyagaa samaynaya.
Markaa kaasaa qarxay baa la yidhi.
Waxba kama jirin.
Markaa Mujaahid Dhaga Weyne miyaanu kala dhex geli karin, Cali Ismaaciilow?
Marka ninba team samaysto iyo yes team iyo khilaafku waa kordhaya uun, oo foreign policy baa imanaya, interest dowladaaba hadday doonaan imanayo kala kaxayn. Maaha localka uun, dhiilal kalaa la geli karaa. Marka waxaan leeyahay anigu Ibrahim Dhagaweyne waa ninkay markii hore iska raaceen ambassador 2008, waa ninkay ka wada hiiliyeen oo weliba isagoo Maxamed Kaahin abti u ah. Maxamed Kaahin unbuu fartiisa Ibraahim eegayay, runta markaan sheego. Marka waxaas wax macnaysan maaha, waa laga soo gudbay, past is history, wixii ku dhaafa waa taariikhu. Marka maanta waxaan leeyahay dalkan isagoo aynu arkayno xaaladihiisa, dee haddaan wax kala jirin, kuwii gacan qaban lahaa baa tihin xisbiyada iyo maxaanku yidhahdaa madaxweynaha yimid dalka cusub ee xilka Muuse Biixi uu ku wareejisay. Mushkulado badan baa jiray, kuwa SNM ahaa hore 50 sano ku siman. Haddaba dalka khilaafa gelinina iyo maxaanku yidhahda tareybale habar walaga isu argay inay cod keentay badanoo Maxamed Kaahin reerkooda codkiisu yeelaa. Maxaanku yidhahdaa Maxamed Kaahin US arag baa xisbiga adeerkaa sameeyo xaggeeda qabyaaleyne. Waxaan idin leeyahay labadiina ayaan anigu ku ururayaa. Waxaasoo dhami labadiinay ka socotaa, labadiinu ka shira oo isu taga oo labadiinu ummadda u daneeya, meel wada fariista.
Iminka Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee talada wareejiyey, Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Siiraanyo ayaa ku wareejiyey xisbigii. Waxaa la doortay 2017-kii, isagaa madaxweyne noqday, 2 sano muddo kordhina buu qaatay. Haddana 2024-kii madaxweyne Muuse Biixi dib buu isku sharaxay, waa loo ololeeyey, dhiig badan baa loo shubay, raggii intaasoo dhan bay garab joogeen. Maanta miyaanay xaq uga lahayn inay yidhaahdaan Muusow adigu waxaad noqotaa mustambeed, laakiin ragga tartamaya iyo ragga xisbiga damaca ka rabaa raggii adigu kusoo berber joogay bay noqonayaan? Taa miyaan xaq loogu lahayn?
Muuse mid kale aynu ku garanaynaa inuu tuu damco un jecel yahay inuu wado.
Hay, iyo
Waxaan se arkayaa inuu iminka in badan bislaaday. Taa markuu qiimeeyo dee isagaaba kii u yeeri lahaa weeye oo anaa ku dhisay odhan lahaa. Laakiin waxaan ku yidhi waxaa dhici karta in dowladaha shisheeye midba dhanka wado oo masaalixda laysku dilayo.
Waa iyo dowladaha shisheeye wada calow yaa ka mid ah iminka xisbiga?
Ma garan karayo, laakiin anigu waqti dheer waan ka maqnaa, laakiin qaraaraat iqtisaadiya wa siyaasiya Marka la galo danaysi dhaqaale iyo dowlado iyo trade with nations wax la yidhaaho.
Ha, dowladda Imaaraadka ku jirta.
Amba reer galbeed ha noqoto ama reer bariga qolada
dowladda Imaaraadka Muuse soo basbaasiisay baad leedahay.
Malihi, waxaan ku leeyahay wayba ka xeel dheertahay. Haddii mid Ingiriis wada ka soo qaad, midna Ruush wada hadduu doono. Waa malahayga, waxaan anigu ogahay maaha. Waayo waxay ku qaybsami karaan waa maslaxad keliya. Awalba hal dan bay wada lahaayeen markay intaasoo dhan soo socdeen. Muuse odagii dadka kala reebi lahaa ah, hadduu kursi ka hayo, hunguri ka hayo, halkaasaan waxaan bayaaminayaa wixii uu ku qancin lahaa dee Maxamed Kaahin keligii la fadhiisto wey. Haddii Maxamed Kaahin uu yidhaaho dee anigaa maanta xaq u lehna, inuu dee ay labadoodu ka doodaan wey. Laakiin inay meyd yahaan diidayaa inay war isu mariyaan rag intaas oo wada shaqaynaya.
May, xaaladdu imika way adag tahay. Maxamed Kaahin Axmed saaka wuxuu magacaabay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga, wuxuu u magacaabay Cabdikariin Axmed Maxamed Xilif. Nin kalena wuxuu u magacaabay xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Markaa Maxamuud Jaamac Warfaa oo isagu maalinna xagga raacay, maalinna xagga raacay, ayaa iminka xaggan Muuse Biixi haddana ku dambeeyey oo isna qoraal la soo saaray. Saad sheegayso, miyaanay arrinta cirka isku shareerin?
Waxaasoo dhan waxa ka abdaa in sharciga lagu soo noqdo iyo xoggaalnimada. Xisbigan rag horaa sidaa lagu daandaamiyo xisbiga kaga tegey.
Yaa ka mid ahaa?
Dee Cabdiraxmaan Cali Faarax ragga iyaga raaco 90-ka maya miyaan ku eeg. Marka waxaan ka wadaa waxa lagu tanaasuliyey Cabdiraxmaanba.
Musharaxnimada
Saylici markii la keenay oo dee inan ka yaro adeeru yahaya, dee waa lala negotiate gariyey Axmed Siilaanyo iyo raggii la negotiate gariyey. Negotiate bay markii dambe qaatay halkii dacwad maxkamadda sare laysla geli lahaa. Marka anigu iminka waxaan aaminsanahay hadday toodu sii socoto in kiiska ay dacwadda qaadi doonto maxkamadda sare. Laakiin Somaliland dad badan oo waxgaradaan ka ogahay, hadday u baahan yihiin iyaguba wayga aqoon badan yihiin Somaliland dadka khuburada ee jooga. Yaa de waa bidixdaadi migtaatee la cadaaba. Marka anigu isu soo dhowaansha ahaan baan kula talinaya.
De ma inaan imika wada fadhiisanay way muuqataa. Car iyo wiil bay maraysaa baasha.
May, waxaasoo dhan waxa ka weyn waxa ay ka badan ee adag ay ka soo baxeen ayaa isku khasbaysa. Ma maqashay labadii sanane dagaalkii labaad godka wada galay ee duruuftu wadagelisay, midba ciidanka watay, midna Jarmalka, midna Maraykanka, ayay duruuftu ku khasbatay halgood inay wada galaan. Marka hadday og yihiin rag kaloo dhaan jaro xisbiyada kale ka sharaxan ama muuqanayo barasho garanaya, aniga abaamisan inay degdeg isku tanaasul lahaayeen. Xisbiyada oo dhan baa dad yaryar oo jilicsan inay haystaan.
Maxamuud Xaashi xisbigiisu dab yar ma shidayo, xisbigaasi waa halis baa layidhi.
Maya, marka labada loo eego anigu uma arko dee inay saddexdii xisbi waxaa guddoomiyaal Habar Jeclo, waxaana ugu seniorsan Maxamed Kaahin.
May, Maxamuud Hay, isagaa ugu horeeya.
Seniornimada wax ogaanta ama siyaasadda wixii la
Maxamed Kaahisoo kan Muuse Biixi doonay inuu qoorta ka jabiyo, sidee bay arrintii?
Dee tiimkiisii unbay haystaan. Wax mushkilada maaha.
Marka
haddii xisbiga codkooda ku kala saarayo, hadday iyagu ku kala tanaasuli waayeen ama isqancin waayaan, waa in shirweynaha la isugu yimaado, xisbiga codkiisa ku kala saaro.
Labadii janan ee godka isugu yimid sheekadooda noo wad.
Macquulna maaha inuu ninba intuu cid magacaabo, cid magacaabo. Imika Muuse wuxuba maalin hore miidiyaa ka lahaa, anigu Maxamed baanba codkayga siinaya haddii
Ayaan siin lahaa buu yidhi hadduu musharax yahay. Oo isagu ma aha buu yidhi. Markaa eeg, wuxuu u tirinayaa inuu Maxamed Kaahin cid kala wado.
Eeg, macnaheedu waxa weeyaan marka ninku guddoomiyaha xisbiga noqdo ayuu ku noqdaa musharax, sida Muuse ku noqday sida Siyaanku. Awoodihii oo dhan baa xisbiga xeerkiisa wuxuu siinaya Guddoomiyaha xisbiga.
Maxamed Kaahin.
Marka halkaasuu iminkaan ciriirsanaya, Muusena soo ciriirsaday, Siilaanyana haysta. Marka waxyaabo badan oo lagu axdi furay oo sharciga ka mid ahaa oo xeerkii hore Kulmiye ka mid ahaayo, hanti dhowrka iyo baanka iyo maxaanku irahdaa, baanka iyo hanti dhowrka iyo xisaabaadka gudi, waxaa in baarlamaanka la hoosgeeyo ahayd oo sharcigii laga bedelay. Marka marba sidii loo dhigayay macnaha xisbiyadan iminka jiraan membership maaha. Waxaa isqabqabsiga keenaya membership maaha xisbi.
Sababtoo ah?
Sababtoo ah xisbiga nin lacag bixiya oo membershipa ka tirsana ah maaha. Marba ninka kharash gareeya xisbiga ayuunbaa loo sacabtumaya oo gaariga shidaal ku shubaya ilaa siiyaan saas u ah. Marka Somaliland asalkeeda xisbiyadeedu may gaarin wax la yidhaha membership. Halka doorashada lagu ordayana waxa weeye territorial democracy, double vote ba isku hoos jira, in xisbiga codkaagii qaato adoo dhacay.
Iminka Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye, isaga laftigiisu loobin adag buu ku jiraa, door adag buu ka ciyaarayaa beeshan Muuse Biixi doonayo inuu ku magaranaysaa Uu ku dhagax tuurto oo Muuse hore usoo sharaxday, waayeelkoodii oo dhan, ganacsatadoodii oo dhan, hoggaankoodii oo dhan, mas-uuliyiintoodii, dadkii lacagta haystay, wixii oo dhan Muuse waxa wata Cabdicasiis Samaale. Marka miyaanay noqonayn in Muuse awood badan lagu baragshar garayn karo?
May, codku ma yaallo taageerayaasha badan dhexdooda. Wuxuu yaallaa tartanku xisbiga dhexdiisa. Ciddii xisbigu ka dhigo musharax madaxweyne iyo cidduu guddoomiye ka dhigayo iyo cidduu guddoomiye gole dhexe ka dhigayo, wax nomination la yaaho laguma yimaado. Guddoomiyaha gole dhexe shirweynaa lagu doortay. Kii shirweynaha lagu doortay hore 2008, anigu Jaamac Shabeel baan ogaa. Jaamac Shabeelna waa kii ka tegey, waa raggii dee.
Waa guddoomiyihii golaha dhexuu ahay.
Marka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen buu ahaan jiray Maxamuud Jaamar. Marka ma garanayo maxaan ku Marka ma garanayo dee articleski iyo shuruucdii si guddiga fulinta Kulmiye u bedeleen marba sidii isleekaysin baa jirta sharciga in qofku isku qiyaaso isagu.
Guddoomiye ku-xigeen buu ahaa. Hadee Maxamed Jaamac baa ahaa guddoomiye, Maxamuud Jaamac Warfaa baa ahaa
Mar Maxamed Xaaji Maxamuud baa ka hor ahaan jiray.
Ciyaalo ayaa ahaa Xoghaye.
Xoghaye. Ka horna
Markaa uu iska casilay, xogayihii yaa bedelay?
Jaamac Maxamuud waxa uu bedelay dee Xasan Siciid.
Xasan Siciid.
Maxamed Xaaji Maxamuud
Xogayaha golaha dhexe muu hayn, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiyuu ahaa isagu. Xasan Siciid.
Marka cid bedeshay ma garanayo. Anigu 2010 iyo 11 baan ka tegey siyaasadda xisbiga. Maxamed Xaaji Maxamuud baan ahaa 2003 markii ilaa gudoomiyaha golaha dhexe.
Hore ahaan jiray.
Marka nuxurka aan ku dudube, codku wuxuu yaallaa horta suuqa laysku haystaa xisbiga dhexdiisa. Xisbigu hadduu yahay dad bisil oo mature oon caadifad iyo eex iyo system kale ku jirin, way kala saari karaan.
Guddoomiyaha
Awoodula motion inay soo qoraan oo yidhahaan hala qabto kalfadhi.
Dad badanoo xisbiga Kulmiye ka tirsanay arrintan maanta waxay farta ku godayaan Siciid Xaaji Afweyne oo ah guddoomiyaha diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo xisbiyada oo xisbiga Kulmiye ku soo celiyey waraaq, taasoo marka sida muuqata Maxamed Kaahin aad moodo inay qof xogogaalihi u joogo guriga Muuse Bixi warqadii la qorayey in yar ka hor buu ka hadlaya.
Waxaas waa
Markaan Siciid Xaaji miyaan la odhan karin Muuse Bixi baa magacaabay oo waxaanuu soo celiyey iyo warqadan iyo shirkani waa qalad?
Maya, Kulmiye dhexdiisa waxa yaala haddii la galo dee ragga xogaalka waabaa ku fiican, laakiin anigu waxaanuun arkayaa labada oday iyo tiimamka la kala socda. Marka guddoomiyaha golaha dhexe isagoo nina taageerin buu shirka awood u leeyahay inuu qabto isaga iyo laba isku xigeen oo xisbiga isugu yeero. Xisbiga laftiisu iyagoo mixed people oo isku jira ayay awood u leeyahay inay motion qoraan iyo shirweyne noo qabo.
Iminka ninka la magacaabay
Marka maaha un in labadooda lagu daba fashanaado.
Eeg iminka warqadan uu soo saarayo Maxamuud Jaamac Warfaa inuu Maxamed Kaahin sii ogaabaad moodaa markuu magacaabay uu maanta sii magacaabay marka.
Waxaasoo dhami waa un khilaaf kala kordhinaya, wax ka biyo cabaya maaha. Horta marka hore xisbiyada waxay ka qadameen dastuurkooda in maxkamadda sare la dhigo iyo baarlamaanka ay ahayd in membership loo bedelaa bay ahayd. Nin waliba wuxuu yiri markaaga ku shaqayso, markaaga madax ku noqo, meel dhow buu powerkii ka arkay. Waxaasaynu kusoo jirray muddo ilaa 2003, 2002. Marka habkii lagaga bixi lahaa qabyaaladda iyo gurubaysiguna waa membershipka. Multi party system waa membership, waa in qofka lacagtiisa ku bixiyo si daacada, yaa waxaa istaahila iyo waxaa istaahila. Laakiin maaha 50 sano in qofka hortaagnaado aad u kala nacamlayso. They are same. Iyaga laftooda labadii xaqdarrada ku heshiisa xaqay ku dirirta. Dad badan oo heshiis u ahayeenoo dabadda dhigo aan tiro lahayn oo xataa kuwii gobollada hore ku jiraan.
Yaa ka mid ahaa?
Xisbi baad ku soo halgamaysaa, waxaa dhacaya in berri ka maalin inay ama qurbaa ka yimo ya ama nin reerkii ka yimo odayaal wataan uu kaa qaado oo garasho iyo yaa wax u tari karay iyo maya hebel nagama yeelayo iyo arrimaha hoose waa loo kala. Marka askartuna gebigeeduba horta markeeda hore dhismahay wax dhiskay ku fiican tahay, khilaafka kuma fiicna. Askartu waxay ku wanaagsan tahay in hal nin amar laga qaato, law and order wey, waa ku under command. Marka nimankiina tanaasulka politicianska ama dhibaha badan ay mareen, niman mar walba iyagu dee siyaasaddii gaarlayn garan karayay ama jabhadi ama wixii ama intaan soo waday bay ahay.
Sidee amarka loo kala qaadanaya? Ma sidii loo kala derajo sareeyey?
Markay ciidanka tahay banku ninka iminka Muuse kale in lala taliyo ma jecla. Lala taliyada aan kuu sheegaya in wax loo sheego maaha. In marka arrinka uu hayo inuu tiisa yeelo maahe, in la yaha tan yeel.
Oo tanaasul.
May adigu xagga u wade, xagganay ku fiican tahay. Aragtidaa maba yeelo Muuse de.
Dee markaa miyaan ku jabayn?
Marka Maxamed nabuu ku raacayay 50-kaa sanaan ku yidhi. Yaa dee
Haye, iminka dad badan baa
Marka anigu waxbaan oran lahaa labada tanaasulka Maxamed Kaahin baaba ku fiican.
Ha, Maxamed Kaahin.
Ayaaba oo adika xagga odaynimadan raacaya. Maxamed Kaahin in badan baaba la tanaasuliyay, laakiin anigu waxaan saa kuu leeyahay labadooda dadka xisbiga ku jira bisaylkiisu intuu gaarsiisan yahay. Dad badan oo, maxaan ku irahdaa, qolyahan Ictisaam wax lagu sheego u badan, haddii xisbiga intersgareyaanu soo galaan iyagoo reer hebela, dee rag badan oo mujaahidiin bay ka tageen oo iyaga laftoodu dee waa laga yaabaa inay nafsigu isu keenayo. Anigu wax kale kama sheegi karo. Marka odaynimaan ka geliyaa, waxaan leeyahay labadiinu cidla isugu taga, haddii kale labadiinaba xisbigu waa inuu dabadda idin dhigo oo banaankaan laga fariistay yidhaaho see aydaan loo khalkhalin.
Dee xisbigu ma odhan karaa labadooda?
Ha, cod bay ku oranayaan.
May, maanta awooddii maanu Maxamed Kaahin haysan oo aanu ninka ka talinaya xisbiga ahayn, ila waxaan Muuse ula soo galay waa khilaaf rune. Muuse arrin kale ma
Maya, annaga waxa deer Muuse wada uu ka hadlay ama media ka yiri horta ma aragno.
Muuse sawka ka hadlay xisbiga Kulmiye si toosa uga hadlay maaha.
Anigu
Miyaanu odhan Maxamed Kaahin hadduu musharax yahay anigu isagaaban codka siin lahaa, laakiin maaha? Miyaanu odhan Muuse oo aanu shir jaraa'id qaban oo aanu warbaahinta ka hadlay?
Eg, anigu
Maalintii uu Muuse hadlay miyaanu Maxamed Kaahin laftiisu ka jawaabin?
Inaa hadasho waan jeclaayo, waxa waan daawaday, laakiin anigu mid keliya aan leeyahay, khilaafka Kulmiye hal doodii wax maaha. Dadkii Kulmiye yaqaana ee u fara dhudhubnaaye.
Iminka maxaad leedahay, Calow? Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen
Iyo Ilaahu Cali iyo raggii Kulmiye.
Ma ka gaabsaday Mujaahid Dhegaweyne labadan oday?
Dee maxaa siyaasadooda isagu waama ninkii dabadda la dhigay kaba tegiye.
Ha, waa
laakiin hadday u yeertaan waa macquul inuu dhex galo.
Marka Xagga calan castii laga hadlo.
May, Ibraahim waa nin macquula, hadday u yeertaan ma khilaafay.
Waa nin dad wanaagsan ee dadkoo badan ay wanaag ku sheegayaan Ibraahim.
Ninkaasu nin damaciisa soo qadimana ma ahan. Ninkaasu waa nin bulshada iska dhex jiray 30-kaas sano la joogay dhowrkaana. Nin xil doonay maaha, wuxuu ka jecel yahay waddanku hagaaga xil inuu doono.
Waa run. Oo waa kii yarka Yuusuf Garaad la yidhaha baa weydiiyo ku yidhi, wixii ay injirtu kuu soo cuntay soo imika bilaa camalka ma tihid?
Wuxuu jecel yahay in
Wuxuu yidhi anigu inaan bilaa camal noqdo, anigu inaan wax helo iyo inaan lacag helo iyo inaan xil helo, waxaan ka doorbiday inay dadkaygii saqda dhexe askartu usoo daadan jireen ciidamadii dowladda militarigu inay maanta xorriyadda ay ku socdaan ku noolaadaan, buu yidhi Ibraahim.
Oo dadka Haddeeraan Haddeeraan waxaan ku leeyahay 90% mushkilada localka ah ee qarsoon waa ninka xallila bari galbeedha.
Kaa inan kaa yar buu u jawaabay. Haye.
Inta uu hawl qabto dowladda Somaliland saddex magac Ilaahay baana u qaban oo khilaafa oo isku dir xaggeera, Habar Wal dhexdeeda isku dir, Garxajis isku dir, Habar Jeclo isku dir, waxaa isaga xalila haddana.
Marka la isku diro isagu.
Marka wallahi isaga guntado salaadiinta iyo odayaasha hoos u wada baan ku yidhi. Rabbi magacii baan ku yidhi, ilaa Laascaanood buu tegi jiray, Buuhood buu tegi jiray, Qorilugud buu tegi jiray, waa taabiga belegii Muuse Habar Yoon isu tegey, wuu tagaa, cid walba ula hadla, waa afriqa, ilaa Jabuuti buu tagay, waa afriqa. May fahantay? Marka si caam uu shaqeeyaa, laakiin hadduu tiim hagaagsan yahay waxaan aaminsanahay oo ay u baahdaan iyagu, laakiin xisbigii baa sharci leh oo sharcigaasaan u fasaxin, laakiin wixii khusuusiya saaxiibnimo ah hadday u yeertaan anna waaba kula talinaya, hadday u yeertaanoo ilaa wixii ummadii buu ku faafay. Anigu waxaan diidayaa saamaynta ummadda ku yeelanayo khilaaf.
Magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag indhawaale waxaa ka yar jira dhaqdhaqaaqyo fara badan, dadkuna way hadalhayaan. Cali ow, Sanaag maxaad xog ka haysaa ee iyo Ceeri Gaabo?
Horta gobolka Sanaag waa gobol aada u ballaaran. Beesha Warsangeliya suldaanku hogaaminayana waa tii timi.
Ha, beesha.
Laakiin nuxur ahaan anigu waxaan u arkaa madaxweynuhu si fiican buu yeelay, dadku way isugu yimi. Laakiin dadku sideed uma camiraa laygu yiri, wax kalena kama maqnaa. Qolada reer awowgay, maxaan ku idhaha, Muuse Ismaaciil ayaa nimankii ugu miisaan badnaan jiray, ugu cuslaa bay ahaa, dadka dhexgeli jiray, iyagu kala furdaamin jiray, iyagu kala weli jiray. Iyagiibaa iminka waxay u yarbateen xoogaa dhaqdhaqaaqoodii, mushkiladoodu badatay dhexdoodii, ama generationkii hore tegay ha noqoto ama si kasta ha noqoto. Marka dad badan waxba laga yaaba inay magaaladiiba kusoo dhiiran waayeen oo weli qalqaalinima jirto, waayo maayarkii iyo saddexdii taliye iyo barasaabkun baa weheliya, shantii nabadgelyada de iyagiibaa meeshii ah. Ha iska ahaadaane, waxba lagama qabo, haddana inay iyagii isxakameeyaan baa meeshii ka yar maqan. Dhulbahantahaas iminka waxaan filayaa inaan weerarba ku ahayn, inay iyagu iska iman doonaan, laakiin qoladii reerwooge Muuse Ismaaciil khaasatan iyo inta la taalla baa moodaa in dhaqdhaqaaqoodu yar badan yahay, oy xarakaad dagaala ama rabshada ama ciidana ama sahna ama wax wadaan. Dadku markaan waraysanno intaa unbay ii soo sheegaan. Marka iyagana waxaan leeyahay jase ahaan jirtaa noqda, markaa dadku xasilaya.
Marka waxay wadaan waa maxay?
Dhaqdhaqaaq badanoo dee inamadii macnaha maadaama iyagii hubaysan yihiin oo magaaladii joogaan u badan yihiin, inaan la isku aamini karayn bay dad badan aaminsan yihiin. Laakiin kalsooni hadday muujiyaan, waxaan aaminsanahay dad badan oo wanaagsan runtii way joogaan. Laakiin kalsooni hadday muujiyaan oo isku si meel uga soo wada jeedaan oo inamadoodana xakameeyaan, magaalada waa camirmaysaa, sideedii bay noqonaysaa. Intaa un weeyaan intaan iyagana leh.
Markaa iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisbigaasi Kulmiya aynu ka hadalnay, madaxda Awdal joogta ee faraha badan leh, maxay ahayday, maxaad kula talinaysaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka hore aad baan u salaamaya, waan hambalyeynaya wax badan Sanaag tegidiisii, nabadeyntii uu ka qaatay fidmadan galbeedka lafteeda aanu dhinac go'aanadiisii dee uu kii u dambeeyey ku qaanahay. Hase yeeshee kolley xukuumadda waa ninka hoggaanka hayo, taladu bay ku urta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellency Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaan kula talinayaa go'aankiisu hadduu murka kharaar yahay miduun inuu ka qaato. Dadkan la talinaya aanu dhegeysanba. Madaxda saddex shay baa dila: go'aan jilicsan, gareexo iyo bale guddoon jilicsan. Haddaad yeelato, waxa weeye dee beerka jecel xagga jecel waa marba kaa jeceshahay xagga dadka iska ilow, forget. Leadernimadaadu ma muuqanayso haddaan go'aankaagu khalaaqba qaldanada ma saxnaad wadafaysid. Waxaan leeyahay go'aankaaga ku dheganow, haba ka dhegeysan cid. Political advisorskaaga iyo wixii haddaad doonto waad yeeli, haddaad doonto waad diidi, laakiin waxaan jeclahay dabba ha hindistay inuu kiisa ku adkaysto ayaan kula talinayaa. Sidiisa kale waa nin qabo oo macaan oo taasaa malaa ugu wacan taladan badan iyo wax. Haddana conclusionku.
Markaa talada badan xaggay taallaa ee aad adu ka aragtay, Cali?
Dee 14 la taliyuu leeyahaa laygu yidhi. Anigu waxay kala taliyaan bala hawlaha iska badane. Lixda gobol ee Somaliland gobol walba dabeecad gaar uu leeyahay. Halkaana dee waa uga baahan yahay kuwa iyagoo shirka ku wada jira ku oranaya reer hebel baan nahay, kuwa xaggan Sanaagtoo kale, kuwa aamusaya xaggan galbeedkoo kale oo hadhowtooda sidaa maaha maysaa noqon oo bedelaya, kuwaas sidan Burco emotionska ah waxay soo qadimaya. Marka always habdhaqanka social education kale ninkan maadaama qurbe ku raago safiiraha, cilmiga bulshada wax la yidhaaho baa jira oo habdhaqanka dadka meel walba ku nool habka aad u wajahayso dee wuu u baahan yahay. Mala saas uu samaystay. Dee waana salaamaya, khayr Allaha siiyo, waa nin macaane.
Arrinta
Nin Ingiriisa oo joogi jiray Berbere ayuu beri nin baa laga bedelay ninkii haysan jiray senior. Markaasaa waxaa la keenay nin Afrikada laga keenay. Markaasuu nin dhalinyara baa ka Afrikada laga keenay, wuxuu yidhi, ila tali. Ninkii seniorka ahaa buu ku yidhi, wuxuu yidhi, ha wada macaanaan yaan lagu liqine, hana wada qaraaraan yaan lagu tufine. Dee madaxweynahan intaasaan leenahay, waa mahadsanta.
Xisbigiisa laftiisa Wadan iyo Waxbaa yara jiraan leeyahay halkaa.
Xisbigiisa. Maya, ninkaasi weli sanad buu joogaayo xisbigiisu waxba kama oran karo. Waa gacan mugdi ku jirta.
Gacan uur ku jirta.
Mugdi ku jirta oo aan muuqan dee wax ka soo bixi doonaa, wax ka iman doona. Anigu se waxaan ku qiyaasa hadduu wax badan wanaagsan qabto inuu ka musharaxa isagu heli doono baan aaminsana.
Musharaxa.
Hadduu xataa shanta dambe noqdo, ninka reebayo leadera meeshan muuqdaa ma joogo. Waa kuwaas qabqabsanaya kuwii Kulmiya leaders ee xisbigooda ugu da'weynaa Somaliland, maxaan ku murmaya halkay hogaamiye wanaagsan keeni lahayd. Marka inkastoo dadkiisu fara badan yahay, haddana nin walba wuxuu jeclaysanaya inuu iska arko. Laakiin waxaa ku maqan waqtigaa dheer baad iska heli doontaan oo qunyar de mucaaradad badan oo baan iska arkayo buuqe. Nin wanaagsanaa.
Ugu dambeyn, Cali Jaamac, Cali Ismaaciil Jaamac, Warsangerigii Sanaag Bari waxaa rag badan baa ku biiray maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari oo laga sameeyey Laascaanood. Rajadoodu ma fiicna baa la yidhi, oo meelo fara badan iyo Xamar yax bay ku xidhnaayeen. Maamulka Puntland laftiisu uu ka dayrinayey. Maxaad xaggaasi maxaad ka warhaysaa?
Markaan arrinkaasi saxaaba kuugu sheego, arrinkaasi dad diaspora iyo dad Nairobi iyo Xamar iyo dad arrintaasoo dhan waxay xambaarsanayd. Turkiga ayaa Xasan Sheekh ka iibsaday Mayl iyo Xiis iyo Laasqor iyo dhulka. Dabna Turkigaa danaynaya inuu helo meel Badda Cas ama Gacanka Cadmeed, innagu Gacanka Cadmeed baynu nahay. Dabeedna Xasan Sheekh baa lacag dusha kaga qaatay, cidduu siin karayey waa siisiiyey. Wixii dee meelahooda brokers baa dunida jira, dad waxaybiyaa jira, dad dowladaha u dilaala. Marka Xasan Sheekh halkaasuu maslaxad ka arkay. Dabeedna intaa markuu iibsaday buu Firdhiyo u yeeroos yidhi wixii Isaaq koonfur joogay ha laga doorto Laascaanood iyo maxaan ku irahdaa Warsangel iyo Dhulbahante. Filinkaasu intaasuu xambaarsanaa, intiina iska baaba'day oo Turkigii meel waa marka meel koonfurta Muqdisho kasoo dhankan kasoo abo hub ku tijaabinaya gantaal ah, isagoo lahaa satellite baan samaynaya iyo shidaalaan soo saaraya aan waxba ka jirin. Marka arrintaasi waxay iska ahayd arrin lagu bolotigayo Somaliland, lagula dagaalamayo Puntland. Iminkana waa iska dhammaatay, isagii baa wareegaya Firdhiya. Maayarkii wuxuu ahaan jiray xilligeen Cigaal, maayar xigeenkii Laascaanood buu ahaa oo Nairobi buu deganaa. Amal buu xawaalada u joogi jiray, Amal Nairobi.
Nairobi, ha.
Marka wax sii soconaya ma aha. Reerka Naali Axmed banka degana waa reerkii xadaarad badnaa Dhulbahante. Ceelgaabaan rajaynaya inay iskaga soo noqdaan, waayo Laascaanood iyo Hawd waxba kama yaalin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cali Jaamac Ismaaciil. Ugu dambayn, haddaynu kelmadda ugu dambaysay ku gebagabayno, maxaa tidhi askartu inay kala amar qaataan? Maxaa halkaa ku celi
Dabeecadda askarta lagu training gareeyaa command ah.
Haye, amar.
Inay amarka law and order wax la yidhaaho iyo rule and regulations oo la raaco kolka. Marka hadba kan u sarreeya xujaaya in laga amar qaato ayaan u jeedaa. Ma aha seniornimada ciidanka, xataa ta siyaasadda.
Muuse Biixi
Dee 50 sano ama 40 sano nin ciidan ahaa oo xaggii siyaasaddana galay, kolley dabeecadii marmar way iskaga soo baxaysa. Marka madaxda geyntaasaa sidatee odayaashu iyagu haysu tageen Muuse.
Muuse Biixi madaxweynihii hore, ma isleedahay wuxuu doonaya inuu mar labaad kusoo noqdo taladii uu Kulmiye afgembiyo oo isagu meesha yimaado? Ma isleedahay taasi way jirtaa?
Dee ha caddeeyo, waayo wuxuu arkay in taageero badan loo hayo.
Yaa u haya?
Xataa Dhulbahantaha uu la dagaalamayay baa u haya.
Dee maxay ku taageerayaan? Ma
Dee waxay ku taageerayaan, waxay leeyihiin Isaaqii hore munaafiqiin buu baa, kuwan waa dad wanaagsan.
Ma inuu wax qarribay rabaan?
Wax qariba maaha, adifa iyagu aad ilaa lix jaacadood buu ka furay, wadalaami buu ka dhigay Laascaanood, laakiin dagaalkan uu siduu doonaa ku dhacee iska qadaro reer Sheekh Isxaaqayba dadkan dee.
Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi midkee daacadsan baad isleedahay, Calow? Ila adiga.
Wallaahi anigu daacadnimada horta waxaan u arkaa waa marka Ilaahay kugu ilhaamayo. Laakiin militarigu wuxuu yaqaanaa, militariga marka Ruush training iyo America iyo wuxuu doona ha qabo, ciidan waa ciidanuun. Waayo annaga 50 sana nala soo ranay, 50 years. Cabdullaahi Yuusuf baan waa ahaan jiray la soconay secretary maaliyadda operationkana, kuwa hadeer kaarayaashuna ahaa. Maxamed Cabdi halkanay joogaan barigii adigu say doontaa hartay askartu. Horta dunidan Ruush iyo America iyo kulli askar baa dhistay waxaan satellite waxaan. Laakiin askartu ninba profession buu leeyahay.
Waa run.
Laakiin marka iyagu hal digsi isku qabsadaan,
Dhibaatadeedii leedahay.
May, waxa jira marjac loo noqdo. Dee hadday doona waxa kala iibsadaan, anigu dee waxbaba ka qarin maya, iyagu ha ku heshiiyeen, dee waa mahadsantahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cali Ismaaciil Jaamac, aqoon-yahan xeeldheera oo dhinaca macdantana ku takhasusay, siyaasadana aad wax uga yaqaan. Aad iyo aad baad
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.